Garankii Manchester United xidhan, haddana waxaan caddaynayaa oon halkan ka qirayaa in caawa laga guuleysan doono Manchester United.
3-1 ay ku wadasa kooxda Man United oon garankeeda xidhan yihiin.
Labada kooxoodba aad bay u liitaan doorkii hore iyo doorkanba, laakiin saadaasheeda caawa haddaan dhiibto, waxaan isleeyahay Manchester United baa ku badin doontaa 2 gool iyo 1.
Waxaa caawa guud ahaanba saacaddu markay tahay 11:15 wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea, kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka saadaal dhiibtay kulankaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV oo nagu soo booqatay garoonka Caligarle, iyaga oo qiimeynaya saasha laga dhiibanayo ciyaarta adag ee Chelsea iyo Man United. Kolley anu dhexdhexaad mahiyo, kooxda Chelsea baan taageeraa. Ciyaartaasina waxay ku dhammaan doontaa kolley Chelsea waxaa xaggeega badin doontaa, kuna badin doontaa 3 gool iyo 2 gool.
Waa maxay sababtoo ah?
Sababta waxaa weeye, kolley niyow taageero maadaama taageeranahay ciyaartooyada runtii Chelsea u ciyaarayana aan 100% ku kalsoonahay, taasumaan waani inay badanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta caawa horta waa ciyaar derbiya, waana ciyaar adag. Anigoo garankii Manchester United xidhan, haddana waxaan caddaynayaa oon halkan ka qirayaa in caawa laga guuleysan doono Manchester United, ciyaartuna ay ku dhammaan doonto sida ay u eg tahay 2-1, kuna guuleysan doonaan kooxda Chelsea.
Waa maxay sababta?
Sababtu waxa weeyaan dhowaanahan dambe Manchester waad iska ogtoo kolley guurdarrada ku badan. Marka sababtu waa intaasun, wax kale maaha.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga Horn Cable TV. Waxaan saadaalinayaa ciyaarta caawa jirta ee adag ee dhex mari doonta kooxaha ee kala ah Chelsea iyo Manchester United. Maadaama anuu taageero Chelsea aan ahay, in badan aan taageerayay, waxaan isleeyahay caawa Chelsea waxay ku badanaysaa 3-1 bay ku badanaysaa.
Shax noociyay kaga badan?
Waxay kaga badanaysaa shaxdii ay Manchester City kula ciyaartay, shaxdii kale hadday kusoo noqoto, waxaan isleeyahay guul weyn bay gaari doontaa insha Allah.
Marka hore aad baan u dhowahay, waana ku dhowahay Horn Cable TV. Maxaa run ahaantii waa TV-yada hormoodka waa Somaliland. Marka haddaan anu saadaasheeda ka hadla ciyaarta caawa ay wada yeelan doonaan kooxda Chelsea iyo Man United, anuu horta labada kooxoodba aad bay u liitaan doorkii hore iyo doorkanba, laakiin saadaasheeda caawa haddaan dhiibto, waxaan isleeyahay Manchester United baa ku badin doontaa 2 gool iyo 1.
Sababtu waxay tahay?
Sababtu waxay tahay horta labada kooxoodba way liitaan, laakiin iminka Manchester United baad moodaa inay ka yara title sareyso maxay ahaydeen Chelsea. Chelseana waxay noqotay hadday match badiso, matchka dambe in laga badinayo ama ay barbaragelayso. Marka aduu ra'yigayga iyo saadaasheeda, Manchester United inay 2-1 ku badinayso. Hadday xitaa ku badin weydo, aduu hubaal inay Manchester United badinayso.
Shax noociyay ku badin kartaa?
Aduu iminka hadduu kusoo galo 4-3-3 oo Bruno uu ka daayo garabkan uu saarayo, uu dhex dhigo tobankiisa uu dhigo, Manchester United sure inay badinayso.
Isku dayo ciyaarta caawa Man United iyo Chelsea soo ma? Ciyaarta caawa waxaan isku dayayaa, haddaan isku dayo anoo taageero hore u ahaa Man United, waxaan rajeynayaa caawa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ama sida ugu xirfadda badan leh ama ciyaar qaab dhismeed wanaagsan ee horta lagu yaqaanay Sir Ferguson inay soo celin doonto oo ay Chelsea ka badin doonto 1-0 ayaan saadaalinayaa. Inkastoo ay caqabado badan haystaan oo weli siduu Sir Ferguson tababarihii uga tegey Man United ay hoos u dhac weyn iyo miisaankeyga oo hoos u dhacay iyo qaab ciyaareedkeyga iyo farshaxankeyga iyo Red Devils la odhan jiray ciyaaraha lagu yaqaanay ay hoos u dhaceen, haddana waxaan rajeynaya inay soo rogacayso, waayo ciyaarta waxaa la dhahdaa waa ciyaar waa gelin dambe. Marka waxaan rajeynayaa in saa ugu dhaqsiyaha badan leh ciyaar waa gelin dambe ay Chelsea ka dhigta caawa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin. Insha Allah caawa waxaan rajeynaynaa horta ciyaar wanaagsan ay ku dhamaato 3-1 ay ku wadaso kooxda Man United oon garankeeda xidhan yihiin. Insha Allah guul baan rajeynayaa kooxda.
Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.